Madaxweynaha Vladimir Putin ayaa xilkii ka xayuubiyay taliyihii ugu sarreeyay ciidamada Ruushka ee dalka Ukraine 3 bilood uun kadib markii uu xilkaasi loo magacaabay. Taliyaha guud ee ciidamada, Generaal Valery, ayaa hadda hogaamin doona waxa uu Mr Putin ku tilmaamay howlgal militari oo gaar ah. Generaal Gerasimov ayaa bedelay Sergei, kaasoo kormeeray weeraradii arxan darrada ahaa ee dhowaan lagu qaaday kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Isku shaandhayntan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Ruushku uu sheegay inay horumar ka sameynayaan bariga Ukraine kadib markii ay bilihii lasoo dhaafay la kulmeen guuldarooyin isdaba joog ah oo militari. Ruushka ayaa duulaan ku qaaday Ukraine 24-kii February ee sanadkii lasoo dhaafay. Generaal Gerasimov ayaa xilka hayay tan iyo 2012-kii, ayaa ahaa madaxa guud ee Ruushka ugu waqti dheer xilligii Sofiyeeti kadib. Generaal Surovikin ayaa hadda ku-xigeenkiisa ah ayaa lagu magac daray Generaal Armageddon sababtoo ah xaaladiisa arxan darrada ah ee dagaaladii hore ay ku jireen howlgallada Ruushka ee Suuriya iyo duqeymaha culus ee magaalada Xalab ay ka geysteen. Wax yar kadib markii loo magacaabay inuu hogaamiyo howlgalka bishii Oktoobar, Ruushka wuxuu bilaabay ololihii uu ku burburinayo kaabayaasha tamarta ee Ukraine, taasoo horseeday in malaayiin rayid ah oo reer Ukraine ah ay waayeen adeegyada korontada iyo biyaha. Waxa uu sidoo kale kormeeray ka bixitaanka Ruushka ee magaalada koonfureed ee Kherson, taasi oo noqotay guul weyn oo u soo hoyatay Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in go'aanka laga bedelay Generaal Surovikin loo gol leeyahay la abaabulo xiriir dhow oo dhex mara qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo horumarinta tayada iyo waxtarka maamulka ciidamada Ruushka. Balse tallaabadan ayaa dadka qaar waxay u arkaan inay muujinayso inuu awood badan u yeeshay maadaama uu yahay taliyaha ciidamada ee Ukraine. Surovikin waxa uu noqday mid aan u awood badnayn, waxaanay u badan tahay in uu hareer maray wasiirka difaaca Ruushka. Falanqeeyaasha arrimaha militariga Rob Lee ayaa sidoo kale kasoo qoray bartiisa Twitter-ka. Qaar ka mid ah dadka wax ka qora militariga Ruushka sida aadka u taageera dagaalka balse si joogto ah u dhaleeceynayay qaabka uu dagaalku u socdo ayaa si weyn u dhaleeceeyay hogaanka ciidamada Ruushka oo uu ku jiro madaxa cusub ee howlgalka, gaar ahaana Generaal Gerasimov. Dhawaaqistiisu ayaa ku beegmaysa iyadoo uu dagaal ka socdo Soledar. Kala duwanaanshaha muuqda ee sheekada rasmiga ee Ruushka ee ku xeeran dhacdooyinkiisa ugu dambeeya ee gaarka Soledar, qaybsanaanta hogaanka militariga dalka, gaar ahaan kooxda Wagner ee wasaaradda gaashaandhigga. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine ayaa beeniyay Soledar laga guuleystay. Dowladda argagixisanimada ee dadka dacaayadaha beenta ah wada waxay isku dayayaan inay iska dhigaan inay guulo ka gaareen Soledar, ayaa madaxweynaha ayaa khudbadiisa habeenlaha ah ku sheegay Arbacadii, laakiin dagaalku wuu sii socdaa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad.